Xamsow, waxaad eedaynaysaa Axmed Madoobe. Waxaad tidhi doorashaduu qabanayaa xaaraan weeye, inuu qabsado waa xaaraan, federaalku haddayan la jirin ma qabsan karo. Tii tan ku xigtay adigaa lahaa saddex ii keenaa laba kala baxee, guddoomiyaha doorashooyinkuna adigu ahaa. Mataadii baa xalaala, matanaa xaaraana? Ma dhegahaagaan ismaqal? Adiga labadaa dhegood miyaan ismaqal? Ma damiir baan jirin dadnimo ah? Niyow, in badan baa lagu canaananayay, reerakanaa ka soo jeedaa, in badan bay ku canaanayeen. Kursiga 4.5 baa lagu fadhiyaa. Haddii damiirkaagii saa noqday, wiilkaa laandheeraha oo meeshiisi xaartay oo shiikha waa shiikh, adeer ammaan geli, afna wax kaga qaadi mayso, adinna wax kaga samayn mayso, oo waa Axmed Madoobe. Xumaan Axmed Madoobe uu yahay, wanaagna waa Axmed Madoobe, waa shariif. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suldaankii ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Xaqudirir, oo wuxuu idin leeyahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dowladda iyo tabardaradeeda iyo meelaha ay marayso iyo nidaamkeeda aan rabnaa inaan taataabanno. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodob waa ciidamada iyo federaalka, oo dhalinyarada ciidamada oo lasoo tababaray oo tacabka ku baxay iyo meeshay marayaan. Qodobna waa nin iyo cod iyo Xasan oo nin iyo cod ku wareeray. Qodobka saddexaad waa Xamse iyo doorashada uu ka soo horjeedo oo Axmed Madoobe. Qodobka koowaad markaan bilaabo oo ciidamada, madaxweynihii hore oo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka tegey 50,000 oo ciidan ah. Ciidankaasi wuxuu ahaa Gorgor, wuxuu ahaa Haramcad, wuxuu ahaa Danab, wuxuu ahaa Duufaan, wuxuu ahaa ciidan aan la tirin karin haddaanan soo tiro koobi karin. Ciidankii noocaas ahaa, kuwa Eritrea oo weliba aan iyaga magacoodii dee ka habsaameen oo dowlad laan baa ku dhacday ciidanka, iyagoo kabala oo kabacaaga wata baa nin walbi wuxuu cararay gurigii uu ka yimi iyo reerkoodii, gala guryihiina bay noqotay. Arrintaa markaan ka hadlo, ciidankaasaa u kala haydafay oo saraakiishoodii dhammaatay oo iyagii baaba'ay oo nimo meel ka baxay oo mushaharadoodii 190 laga dhigay, marna la helo marna la waayo. Nimanka sidaa dayac u haysto, nin kale waddanka madaxweynean ka ahay oo ciidan baan haystaa oo Itoobiya la dirirayaa oo cadow baan iska celinayaa, ninki wuxuu yidhi maba lulatee, maxay leeftaa? Marka dhibaatada ciidankaa ku dhacday baa waxay tahay dayac uu kow ka yahay mushaahar la'aan, dawo la'aan, daryeel la'aan, dayac aada u fara badan. Ciidankaasaa u dayacmaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, meesha la yidhaahdo Tanzania wuxuu geystaa bishii 7 milyan oo isagu leeyahay. Lacagtaa waxaa loogu xuulaa islaan madow oo halkaa joogta, qasriyuu ka iibsanayaa, dhul buu ka dhisanayaa. Soomaaliya markay ka buuxsantay siduu wax u dhisaayey halkaasuu u wareegay. 7 milyone baa bishii xarooda oo halkaa taga. Ciidankii baa ka dayacan, shacabkii baa ka dayacan, ardaydii baa ka dayacan. Ninka waxaa xareysanaya wuxuu dumiyey iskuulladii ardaydu wax ku baranayeen. Waad aragteen gabar gurigooda ka kallaxday saakay oo dugsi aaday, intay soo noqotayna gurigooda garan wada dhaforad haysato. Ninka noocaasa oo sidaa ku safoobay oo aan arday dhaafayn oo habar qudaar wadata dhaafayn oo askari dhaafayn oo mid odaya dhaafayn oo Soomaaliya dowlaan ka riday, dowlaan qar haadaan ka laalaadiyey, oo maantay caalamkiina leeyahay waxa kani dowlad maahae maxay tahay? Wuxuu leeyahay waxaan gaarayaa nin iyo cod, nin iyo cod baan rabaa, nin iyo cod baan rabaa, nin iyo cod baan. Waxaa la yidhi habar dhali weydaanala ku waalatay.
Wax dhiraga loogu mahmaaho maaha. Haddaan kuga ku kordhaa garaad mooye ku tarin gabow iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, fashilaadi kuuma harin oo ceebe kuuma harin oo dadnimo kuuma harin oo reerkaagii iyo adiguba belaad cunteen, sun chemical baa laqaysaa. Waxaa meesha ku xawalinayso oo ku ururinaysana anigu ma aqaan inaad calfanayso iyo goora gaari doonto. Nin 80 tiro 80aad galay oo labadii lugood qalloocdeen goortuu soconayo oo xaaraan boobaya oo gabdhihii siinaya oo gurigiisii geynaya oo habartii dhinac ordayso oo wiilkiisii dhinac ordaayo oo walaalkii dhinac ordaayo oo dowlad dhan oo Cali Gaafa hogaaminaya, meeshuu tagayo isaga yaqaan. Nin iyo codkan uu sheegayana waa iska baraaji waaliya. Haddii waaliya kugu dhacdo waa dhibaato. Xasan intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Xasan intaasaan leeyahay. Qodobka Xasan waxaan u raacinayaa, nin baa gabay baa wuxuu ahaa: dibnahaaga xaaraanta waad ugu dadaashaay oo ma dacaaban abidkaa, xalaal duubi kay tahay oo xoolaha dadweynaha markaad daymo qura eegto duma doolli aragtay baa sideed ugula duushaaye iska dulugso, imaankii baa kaa dabayshaday. Waa Xasan intaasi. Waxaa ii haray Xamse. Qodobkaasi Xamse, Xasan intaasa kaga haraya. Waxaa ii haray Xamse. Xamse, waxaad eedaynaysaa Axmed Madoobe. Waxaad tidhi doorashaduu qabanayaa xaaraan weeye, inuu qabsado waa xaaraan, federaalku haddayan la jirin ma qabsan karo. Tii tan ku xigtay adigaa lahaa saddex ii keenaa laba kala baxee, guddoomiyaha doorashooyinkuna adigu ahaa. Mataadii baa xalaala, matanaa xaaraana? Ma dhegahaagaan ismaqal? Adiga labadaa dhegood miyaan ismaqal? Ma damiir baan jirin dadnimo ah? Niyow, in badan baa lagu canaananayay, reerakanaa ka soo jeedaa, in badan bay ku canaanayeen. Kursiga 4.5 baa lagu fadhiyaa. Haddii damiirkaagii saa noqday, wiilkaa laandheeraha oo meeshiisi xaartay oo shiikha waa shiikh, adeer ammaan geli, afna wax kaga qaadi mayso, adinna wax kaga samayn mayso, oo waa Axmed Madoobe. Xumaan Axmed Madoobe uu yahay, wanaagna waa Axmed Madoobe, waa shariif. Waxaanu leenahay hambalyo Xasan, intaasaan leeyahay. Ninka la yihahdo Xamse intaasaan leeyahay. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmedow, geelaa waxaa loogu heesaa deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo deebulatiya. Wiilashaa dhinaca kaaga wareegsan oo boqol boqolka wiilashii laga waashay dhigaayay, waxaan u malaynayaa wiilkii soo doontaa dee waa nin belo soo doontay. Doorashadaada qabso, waa ku garab taagannahay annagoo dhan baa hambalyo leh. Ama diyaarad ha lagaa xiro ama gobolka imaan maysa hana la yidhaahdo, basas baanu soo qaadanayna, waa soo lugaynaynaa, Gado iyo meelahaasaan ka soo dhacaynaa basas, si kasta aanu ku nimaadna waa imaanaynaa. Waxaanu leenahay doorashada Kismaayo laga qabanaya hambalyo, waa badbaado. Maanta waxaad badbaadinaysaa magacii Soomaaliya, waxaad badbaadinaysaa doorashadii iyo ummaddii Soomaaliya mas-uulka ka ahayd. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Nimanka wasiirada oo Xamar fadhiya oo reerakan aan ka soo jeedo ku abtirsada oo xayeeshida ah, waa xayeeshi oo halkaa fadhiyo oo Xasan baa saana yidhi, Xasan baa caynkaa yidhi, hoos u hadlaaya. Waxaan leeyahay nin walba uu meeshaa ka timi aad iyo dadkaa matisho. Haddaadan aadayn annaga lala haymahayda waxaad sheegato adaa garanaya. Taa intaasaan leeyahay. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo diyaaradahan uu ninka la yidhaahdo Xasan xiray. Xogaadaa Xasan baan ka ilaaway. Xasan diyaaradahan uu yidhi ma baxayaan oo ma shaqaynayaan oo habarta umulaysa lama qaadi karo oo qofka xanuunsan lama qaadi karo oo waa kaloos oo uu ka banidayo, isagaa qodaxda isku eryaaya. Shacabka intii xoogaa dandamada lahayd oo daba socotay baa ka cararaysa. Xilli laga ashahaato oo la yidhaha halkaa Xasan baa maraya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, buu dadka gaarsiinaya. Dadkaasi diyaarada loo kala oo.
Oo meel walbaabaa jira. Hawada keligaa ma maamusho, dal aa madaxweyne ka tahay maaha. Nin miskiina oo xil uusan lahayn loo dhiibay baa tahay. Wax aa ku samaynayso diyaaradahaasna ma jiraan. Goray la tagaba waa la tegayaa. Xasan, intaasaan leeyahay hawada. Waxaan leeyahay nimanka beesha caalamka sheegta oo Xalane jooga oo Xasan koolkoolinaya oo Axmed Madoobe yiri ma qabsan karo doorasho, dalka beesha caalamku ma leh, wiilal baa leh. Waad aragteen Afghanistan waxaa loo dhiibay, gaaladii u dhiibeen goortay arkeen waxa inan cidi ka fikanayn wiilashii yaryaraa oo libaaxyada ahaa. Aan ugu kalifinayna dalka libaaxyada u dhiibano. Nimankan beesha caalamka ah oo Xalane tuunsan oo aan dowladnimada rabin oo dalkii boobaya oo ninkaan sawirkaas ka wata, waxaanu leenaha dalka banaya. Haddii aydinaan sidaa nagu maamulaysaan, annagu saa uma baahnin. Soomaali baanu nahay, waa u tashanaynaa dalkayga. Ciyaal weeraha, nimanka ciyaal weeraha dhowr iyo 20 nin baan ka reebayaa oo raggaasay ka mid yihiin gabadha la yihahdo Faise Jeyte, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo rag badan oo aanan heble heblayn karin. Xildhibaanada xalaasha waxaan leeyahay waari maysida waana ka haro magaca iyo dalkiina iyo sharaftiina u dirira. Maamul goboleedada isdhiibay oo Xasan madaxa hoos u roganaya oo Lafta Gareen ka mid yahay oo ninka la yidhaha Qoorqoor ka mid yahay oo Hirshabeelle ka mid yihiin, war dalka adeer gacaliye nadaam u doona. System iyo nadaam maaha maalin walba sanad baan idinku daray, anaa sanad ku daray oo maxaa sanadka idinku kalifay? Maa doorasho qabsataan sida wiilka Axmed Madoobe bareedhaan guri jiray alla kaa dhig, waa abtirsata, baashu waa kala baxday. Waxaan leeyahay dadka rajadu kaga jidho Soomaaliya oo aqoonyahanka oo faraha badan, waryaad xakumaysaan dalkiiba hadduu burburay oo baaba'ay. Ninka 7da milyan Uganda ku xawilanaya, Itaaliya ku xawilanaya oo dalkii kala cararaya oo bishii 7da milyan halkaa ku ridanaya oo ciidamadii baaba'een oo gaajo u dhimanayaan oo dalkii saa isugu burburay, war ha ag fadhiyin inay meel ka aada magaceena iyo moogtiina la biyo waayo. Sidaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif u dirinayaan u dirira. Ninkaan dalka u dagaalamin hadhow isuma soo xiri karo. Xil baan doonayaa lama oran karo. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.